Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News meel kastoo daafaha caalamka joogaan, oo mar kale iyo anigoo ahaa Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software oo aad nooga barateen casharo taxano ah oo ku saabsan barashada computerka. Alaaba waxaynu wiigiiba soo gelin jirnay hal cashar, inagoo markaa kusoo qaadan jirnay casharo isku xigay. Dabcan markaa koorsooyin fara badan ayaan kasoo hadalnay ama casharo badan ayaan horey soo dhignay aada fara badan. Wiiganna waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkii inoo socday barnaamijkii Excelka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii aan la idmo. Markaan Excel ka hadlayno, intaan Excelka gudagelin, su-aalo aada la isoo weydiiyey aada iyo aada u fara badan oo ku saabsan sidee baan casharadii hore u helayaa, sidee baan su-aalo idiin soo weydiin karayaa. Mararka qaarkood waxaa laysoo weydiiyaa su-aalo aan horey uga jawaabnay oo casharadii hore aan kaga jawaabay. Marka ugu horeysa, haddii aan ku tuso halka casharada aad ka helisid ama casharadii hore ku dhaafay aad ka helisid iyo qaabka aad u baran karaysid, marka ugu horeysa websiteka shirkadda ayaad booqanaysaa ee ah www.sahalsoftware.com. Magacaas ayaad ku qoraysaa shaashadda browserkaaga. Dabeedna markuu websiteka kuu furmo, wax yarun xagga hoose haddaad u dhaaqdid, waxaad arkaysaa markaa meel ay ku qoran tahay "View courses curriculum" ayaad arkaysaa oo calaamadda shirkadda esto ay ku taallo. Calaamadaas markaa taa aragtid, halkaa marka waxaa ku jira dhammaan casharadii horey loo duubay website ku jira o dhan ayaa si fudud halkaa ugu jira. Marka haddeer halkaa haddaan furo, anigaa riixay, ood ujeedaa waan filayaa. Waxaad markaa arkaysaa oo kuusoo furmaya casharadii oo dhan oo taxan ayaad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa markaa qoraal yar oo ka horeeya casharada. Qoraalkaas yarkaa waad akhriyaysaa, waxaad ka fahmaysaa qaabka aad ula soo xiriiri lahayd macallimiinta ku howlan websiteka shirkadda Sahal Software. Waxaad arkaysaa markaa sidoo kale koorsooyinkii oo taxan, sida coursekii basic computer ayaad arkaysaa. Waxaa kugu horeeya markaa mouseka oo lagula talinayo mar walba inaad iska dhisid keyboardka ama typingka sida wax loo garaaco. Barnaamijka Windows 8 baa ku xiga, Wordka ayaa ku xiga. Casharada marka halkaasa ugu taxan, dhammaantood halkaasi ku taxan yihiin koorsooyinkii oo dhan. Course kasta waad riixaysaa, dabeedna wuxuu toos kuu geyn doonaa dhinaca YouTube-ka, adoo markaa cashirka aad rabtid halkaa ka daawan karaya, halkaa hoose kasoo gelin kara su-aashaad rabtid, jawaabta soo gelin karaya. Su-aalo ayaa marar badan lasoo weydiiyaa ku saabsan casharadu ma lacag baa iyo wax lamid a. Casharadaasaan horey ugu celcelinay, casharadu waa bilaash, waa daawan karaysaa casharka, waadna isbari karaysaa. Casharkana markaad baranaysid, waxaa laga rabaa horta inaad casharkan aad baranaysid, barnaamijka markaad baranaysid, inuu marka hore computerka kugu jiro ayaa laga rabaa. Oo hadduu isan, tusaalehaan haddaad barnaamijka Wordka baranaysid oo computerka uusan Word lahayn, dee waxba ka faa'iidi maysid. Markaad casharka la soo baxaysid, waa in barnaamijka computerka uu kugu jiraa. Dabeedna macalinku directionka ama wax uu sameynayo waa inaad ka daba samaysaa, stepska ama tallaabooyinka macalinku qaadayo. Dabeedna cashar kasta markaad casharka fahantidna, ka labaad markaa daaro, adoon kii koowaad fahmin casharka labaad ha u gudbin. Casharka markaa daaro, casharka saddexaad daaro, saddexaadka afraad daaro, sidaa ku wado. Haddii ay jiraan marka wax su-aalaha casharada ku saabsan oo aad u baahan tahay in lagaa caawiyo, casharka maanta oo noqonaya casharkii 42aad kuwa taxanaha ah ee TV-ga ka baxa, casharkaas meesha loogu talagalay markaad daawanaysa hadda kana daawanaysa hoostiisa halka commentiga loogu talagalay noogu qor wixii su-aal ah ee aad markaa aadna weydiinaysa ama casharka kugu adkaaday, si next week xisada kale ee wiiga soo socota haddii aan laydmo aan uga soo jawaabno wixii su-aalaha. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan ku tuso dhinaca website-ka. Markaa kusoo noqo website-ka Sahal Software dadka kusoo noqo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku tuso halkay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software oo haddeer aad aragti inaan kor taagnahay ee ku muuqato halkaas. Iyana waxaa la soo geliyaa most of the time, yani wixii u dambeeyey, casharkii u dambeeyey baa la soo geliyaa. Marka halkaa columnkaa dheerna waxaad marka kala soconaysaa waxyaabihii u dambeeyey ee Sahal Software ay soo dhigtay, ama cashar ha noqdaan ama waxyaaba ardayda dhiirigelinaya ha noqdaan Ama macluumaad wax ku saabsan shirkadda Sahal Software ha noqdaan, halkaas ayaad marka toos ugula socon karaysaa. Marka labada column, kii hadda aan kutusayay manhajka iyo kan kale, labadaas iska meel saar. Waxyaabaha kale website ku jiraan aad bay u fududeeyeen, akhriso oo baarbaaro, waxaa rabtidna ka raadso website. Waayo waa buuxaa, in ka badan qiyaastii 1000 video ayaan rajaynaya cashara inay ku jiraan. Marka halkaas dhammaantood ku wada jiraan, halkaas kala soconaysaa. Waayahay, aan haddaba usoo noqdo casharkeena maanta, haddii aan laidmo, ama caawa baan idhaahdo aan usoo noqdo. Waxaan kusoo celinayaa barnaamijkii Excelka oo su-aalo badan laiga soo weydiiyey wiigii hore cashirkaan soo geliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan arday halka uga faaidaysto. Wiigagii u dambeeyey, labadii ugu dambeeyey, casharama aanu soo gelin, sababtuna waa mashquul aan yar mashquulay oo aad kolley badidiina aad igala socoteen dhinaca Facebooka. Ano markaa laga magacaabay jaamacadda Golis farceeda Laascaanood guddoomiyaheedii, kaasoo markaan howlo badan halka aan ku mashquulay ayaa suuragelay inaan week ama 2 week aan dib u dhaco. Arday badan ayaa ka baqday inaan casharada joojin doono oo ila soo xidhiidhay. Aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin mar walba waxaad ogaataan hawshan ummadda aan u ballan qaaday inaan wadi doono haddii aan la idmo, xitaa haddii madaxweynaha layga dhigo. Marka taasna ku seexda, ha ka walwalina. Insha Allah casharada sidaas ayaan u wadi doonaa haddii aan la idmo. Intaasna kaftan haga hato. Casharka haddaan usoo noqdo barnaamijka Excelka, aan soo bilaabo, bal ila soco hadda. Su-aalaha igaga soo noqday waxaa ka mid ahaa Excelka sida loo soo furto oo kale iyo waxa Excelka uu qabto iyo waxaas la soo weydiiyey. Marka casharkan ayaan ku dhigdhigayaa insha Allah, si wacan ula soco. Barnaamijkan horta Excelka la yidhaahdo, versionkan aan dhigayaa waa Excel 2016 ama Excel 2016. Sanadkan aan ku jirnaa waa 2016, waad ogtihiin, waa Excelkii sanadkan soo baxay. Dabcan haddii mid ka dambeeya soo baxo, waqtiga waa arki doona haddii aan la idmo. Sidaa darteed marka barnaamijka Excelkani waxaa ka horreeyay markaa versiono ka horreeyayo Excelkan lahaa. Sida Excelkii kan ka horreeyay wuxuu ahaa Excel 2013 ama Excel 2013. Waxaa kasii horreeyey Excel la oran jiray Excel 2010 ama Excel 2010. Waxaa kasii horreeyey Excel 2007. Waxaa kaloo kasii horreeyey Excel 2003. Marka versiono kala dambeeyey dhowrkii sanaba shirkadda Microsoft waxay soo saaraysa mid. Barnaamijkan Excelka marka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada la isku yihahdo Officeka ee inta badan xafiiska lagaga shaqeeyo. Barnaamijkan Excelka haddii aad si wacan u baratid, waxaa ku fududaanaya waxyaabaha xafiiska looga baahan yahay. Tusaale ahaan, waa barnaamij xisaabeed, yani xisaabta daily lifeka ama waxyaabaha maalinlaha dhaca ayaa lagu qortaa, lagu qortaa. Wuxuu awood u leeyahay xisaabta inuu suukaa geeyo, wuxuu awood u leeyahay xisaabta inuu ku kala jaro, wuxuu awood u leeyahay xisaabta inaad isku dhufatid, wuxuu awood u leeyahay xisaabta inaad isku qaybatid. Dhammaan xisaabaadka aynu naqaano oo dhan aynu ku dhigano dugsiyada oo dhan ama jaamacadaha ku dhigan oo dhan, awood buu leeyahay Excelku inuu kugu shaqeeyo, wuuna kuu qabanaya. Wuxuu leeyahay barnaamijkan markaa graph aad kula socon karto dhaqdhaqaaqaaga siduu soconayo, much more, wax fara badan buu leeyahay barnaamijka Excelku. Marka Excelka qofka bartaay, yani xitaa dhinaca xisaabaadka haddaad isku fiican tihiin oo aad shirkad u shaqaysid ama barnaamijka QuickBook hore aan usoo dhigay aad si wacan u taqaanay, Excel laga maari maayo. Oo QuickBook laftigiisa wuxuu lahaa in xisaabta QuickBook ku jirta inaad geysatid Excel. Wuxuu kale QuickBook lahaa wixii ku saabsan Excel intaa waxaa ku diyaarsid inaad hal mar soo qaadatid ood keentid QuickBook ayuu lahaa. QuickBook waxaad ogtihiin casharo fara badan inaan sidoo kale ka sameeyey QuickBook 2014 iyo QuickBook 2007 kasii horreeyey. Dhammaantood waxay kugu jiraan website-ka. Arday baa soo weydiinaysa QuickBook isagoo ma dhamaaday. QuickBook intii ugu muhiimsanaa casharada waan ka dhigay. Haddii ay jiraan marka wax aad tabaysid oo ganacsigaaga kaa dhiman, diyaar baan u ah inaad isoo weydiisid oo cashirkan hadda la daawanaysid meesha loogu talagalay commentska inaad kusoo qortid, si markaa xisada dambe aan ugu soo qaato wixii marka kaa dhimanaada. Taana halkaasaan uga faaidaysanaya. Marka aan kusoo noqdo Excelka, Excelka marka waa barnaamij noocaas weeye oo barnaamij kasoo database aad isticmaalaysid, Excel ka maarmaysid, shaqadii ayaa lagu qabsadaa maalinlaha oo kuu fududaynaya. Barnaamijkan Excelku barashadiisu aad bay u fududahay, aad bay u fududahay ba haddaad raacdid casharada imtixaanaha ah ee TV ka bixi doono haddii aan la idmo. Haddii TV ku dhaafo, TV isaga marar badan kusoo celceliya sidaan aniguba la socdo. Anuu u mahad celinaya Baha TV, Somali News TV. Dhinaca kalena website-ka ayay iskugu jiraa, dad ka raadsan karaysaa. Haddaba casharada aan ka eegi doono Excelka waxay noqon doonaan haddii aan la idmo ilaa iyo 24 cashar meelahaas aan ka eegi doono haddii aan la idmo, anoo mar kasta ku shaqayn doono ama cashar soo diyaarin doona baahidiina iyo wixii su-aal aad soo weydiisana ka jawaabi doona. Casharka koowaad Excelka haddaan isla eegno horodhiciisa. Marka ugu horeysa Excel aad soo furanaysid ama aad Excel la soo baxaysid, qaabka loola soo baxo computerkaaga waxay ku xiran tahay Windowska kugu duban ama operating system kugu duban noocuu yahay, isla markaana waxay ku xiran tahay Excelka kugu duban nooc yahay. Tusaale ahaan, calanka yar ee keyboardkayga ayaan iska taabanaya, Microsoft ay leedahay start screen ay ku qoran tahay. Calanka markaan taabto, dabcan computerkii Windows 8 baa ku duban, start screenkii ayaa ii muuqanaya. Dabeedna halkaas ayaan waxaan ku qorayaa barnaamijka aan rabo ee Excel, sida aad ugu qori jirtay QuickBook iyo wixii lamidka kale.
Excel markaan qoray, dhinacan waxaa ii muuqanaya markaa Excel 2016 ayaa ii muuqanaya, oo ah versionka Excel ee aan dhigayo. Kadibna kaas ayaan hal mar si fudud u riixayaa. Markaan Excelkaan riixo, waxaa ii muuqanaysa daaqad. Daaqadaas waxaa leedahay Excel start screen. Waxaa leedahay Excel start screen. Daaqadan waxaan ka dooran karayaa saddex shay ama saddex amar. Mid waxa weeye dhankan bidixda ah inaan kala soo baxo Exceladii ama faylashii Excelka ahaa ee horey anugan computerka ugu save garaystaan ku shaqaysan jiray. Dhinacan ayay imaanayaan, inaan si fudud ugala soo baxo. Waxaa kaloo daaqadan aan ka samayn karaa inaan ka gudbin dhinacan kale kuwan ay ku qoran tahay templateadan faraha badan leh ee kuu muuqanaya. Template marka waxaa waa naqshad predesign hore loo diyaariyey, loo design gareeyey, loo naqshadeeyey, si fudud marka u diyaarsan oo aan ka faa'iideysan karayo. Waxaan kaloo ku dhufan karayaa amarka saddexaad oo ah blanking workbook. Blanking oo ah xaashi cad ama buuggii, buug cusub. Marka kaas ayaan ku dhufanaya si aan ula soo baxno marka Excel cusub. Marka adiga daaqadan kuu soo baxdo, fadlan marka blank ku dhufo. Haddii daaqadan ay kuu soo bixi weydo, waad soo qori kartaa waxa koysasaan kaaga caawino, cilada koysasaan kuu sheegi doonaa, laakiin stepska aan qaadayo ha dhaafin. Haddana marka cashirkeena waxaan ku dhufanaya blank ayaan ku dhufanaya. Markaan blank ku dhuftay, waxaa ii soo baxday aan arkaa markaa Excel ayaa ii muuqanaya, layman ama sheet dhan oo cad, xaansho cad oo ballaaran ayaa ii muuqanaysa sida ka muuqataa. Marka qaabka Excelka loo soo furtaay Excel aa usoo furan lahayd wakaas. Haddii aan Excelkan rabo inaan iska xidho anaan waxba ku qoran, dhowr qaab baan ku xidhi karayaa. Waxaa u fudud koonaha inaan ku dhufto calaamadda xa meesha ku qorantay ama close ka soo baxayso inaan ku dhufto, dabeedna Excelkii wuu isxidhayaa. Waxaan kaloo ka xidhi karaa inaan file tabka ku dhufto, dabeedna aan si fudud ugu dhufto halkay ku qoran tahay close. Qaabab kale Alt F4 na waan ku xidhi karayaa. Marka Excel qaabka loo soo furto ama loo xidho waa qaabkaas. Aan xidho close ta, koonaha aan ku dhufto, u fiirso marka Excelka wuu xidhma. Marka qaabkaas halka aan kaga baxo markaa Excel daaqada hore soo baxaysa iyo qaabka loo soo furto iyo qaabka la isaga xidho. Casharka labaadna caawaba aan raaciyo. Mar labaad aan Excelkii soo furto. Markaan Excelkii soo furtay mar labaad, waxaan sharaxayaa markaa environment ama barnaamijkan Excelka waxyaabaha uu ka kooban yahay. Dabcan markaad goob laga shaqaynayo aad ku cusub tahay, tusaalahaan waxaad soo gashay Sahal Software College oo kale, waxaad rabtaa inaad isqortid oo lagu diiwaan geliyo, arday aad noqotid. Marka ugu horeysa waad ku wareereysaa markaad dabaqa Sahal Software soo fushid, xafiiska registrationka uu hawshaa qabanaya. Waxaa kaloo aad ku khalkhalaysaa galaasyada, galaaska aad geli lahayd. Waxaa laga yaabaa in markaa inaad qaybta xitaa farsamada aad markaa gashid. Marka waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa lagu diiwaan geliyo in laguu sheego galaaskii aad geli lahayd. Sidaa darteed marka Excelkana saas oo kale waa inaad barataa waxyaabaha uu ka kooban yahay. Marka hore waxaan la isu keenay waa inaad barataa, kadib si hadhowto wax walba ay kugu fududaadaan. Haddaba ka u horreeya aan soo qaato waxaa la title bar. Title bar waxaa lagu magacaabaa halkan haddeer ay ku qoran tahay book one minus Excel ay ku qoran tahay. Book one macnaheedu waxaa weeye waa Excelkii koowaad aan soo furtay, waa buuggii koowaad. Excelkanna waa barnaamijka markaa ii furan magaciisa weeye. Lugtaa dheer marka magaca keliya ii sheegaysa ayaa waxaa la yidhaha title bar. Title bar ayaa la yidhaha. Waxaa ku xigta control box, meesha laga maamulo Excelka. Control boxkaasna wuxuu noqonayaa waa dhinacan, waa meeshan minimize-ka minuska ku qoran yahay, hadda maximize iga muuqanayo iyo close ku qoran. Saddexaas ayaa waxaa la yidhaha control box. Waa halka marka laga maamulo Excelka. Haddaad yaraynaysid, haddaad weynaysanaysid, haddaan hadda minus ku dhufto hoos buu tegayaa, halkan hoose task bar ku tegayaa. Haddaan ku dhufto wuu soo weynaanayaa. Maximize, close aan ka xidhi lahaa, waa control box. Waxaa jirta quick access toolbar meel la yidhaahdo oo intan yarta ah title barka ayay ka xigtaa dhanka bidix. Dabcan inta defaultiga caadiga waxaa saaran dhaladeeda save-ka ayaa saaran, waxaa kaloo saaran undo, waxaa kaloo saaran redo. Saddexdaas amar ayaa saaran. Halkaa yartaa marka farta la gelin karayo ayaa waxaa leedahay quick access toolbar ama toolbarkii degdega ahaa. Waxaa jirta wax la yidhahdo ribbon. Ribbon iyana waa tan, waa fallaadha yartaa ee halkaa ka muuqata ayaa waxaa la yidhahdaa ribbon. Haddaan ku dhufto markaa waxyaabo badan ayaa markaa kasoo baxaya. Marka taas ayaa waxaa la ribbon. Just haddeer waxay qabanayaan iyo meesha laga heliyo ma ku sheegaya, laakiin practical ahaan casharada dambe ayaan kugu tusi doonaa haddii aan la idmo. Waxaa jira wax la yidhahdaa tabs ayaa jira oo ka mid ah file tab, home tab, insert tab, page layout tab, formula tab, data tab, review tab, view tab. Kuwaas oo dhan waxaa leedahay maxay? Tabs ayaa leedahay, tabs ayaa leedahay. Waxaa jira waxa leedahay command groups.
Amaradii oo koox koox ah. Hadda home tab markaad joogtid, intan hoos taalla, halkan inta yartaa waxaa la oranayaa clipboard. Clipboard ayaa la oranayaa. Intan halkan taalaay waa font, waa group wey, font ayaa la oranayaa. Inta halkan taala waa alignment. Saa darteed marka home tab group wax amarada ku jira wixii islahba group baa laga dhigay ama koox baa laga dhigay. Insert waa lamid. Haddaan tago, waad aragtaa, waan filaya isagana waa kaas. Intii islahba waa group weeye. Waxa dhowtaan geli doona haddii aan laidmo. Waxaa jira waxa la yidhahdo name box. Name boxku waa halkan yarkaa ama halkaas ayaa waxaa la yidhahdaa name box. Waxay sheegtaa cellka aan jooga magaciisa. Hadda waxaan joogaa C2. Marka halkaas magaca cellka ii sheegta, haddaan hadda halkan ku dhufto, magacuu isbedel, D2 buu noqonaya. U fiirso. Marka halkaas ayaa waxaa la yidhahdaa name box. Waxaan filaya marka inaad ila socotid title barkii inaan sharaxay, quick toolbarka ku sharaxay, tabskii sharaxay, amaradii ku hoos ku sharaxay, hoostooda ayaan sharaxaya oo ah name box baan joogaa. Waxaa jira waxa la yidhahdaa formula bar oo halkan ah. Formula bar oo halkan waxaan ku qortaa si hadda haddaan qoray Sahal Software, waxaad arkaysaa markaa inay xagga sare ku qormayso magacii wixii aan qortay. Haddaan xisaab qorto, xagga sare ay xisaabta iyana ku qormaysaa. Marka halkaas ayaa waxaa leedahay formula bar. Column haddaad maqashid, column waa laymanka taagan ba waxaa leedahay column. Hadda wuxuu ka bilaabanayaa A B C D, waad aragtaa, waa alifbeetada Ingiliishka ayuu ku qoraya. Marka linekan taagan ayaa waxaa loo orayaa column oo joogutax baynu odhan karnaa Af Soomaali ahaan. Row ayaa jira, waa linekan jiifa ayaa waxaa leedahay markaa row. Row ayaa leedahay. Cell waa unug ama halkay iska jarayaan ayaa waxaa leedahay cell. Halkay iska jarayaan columnka iyo rowga waxaa la oranayaa cell. Waa halka haddeer aan ku dhufanayo. Haddeer haddaan kaa ku dhufto, waxaan joogaa D5 oo halkan waxaan ka tirsanahay column D. U fiirso, halkana rowga shanaad baan ka tirsanahay. Marka meesha iska jarayaan unugaas yar ayaa waxaa la oranayaa cell. Worksheet waa sheetska ama xaashiyaha ku shaqaysanayo, waa waxaan waxaa worksheet la oranayaa. Worksheet. View option. View option haddaad maqashid, waa kuwa halkan hoose yaalla ayaa waxaa leedahay view options. Halkan hoose kuwa yaalla ayaa waxaa leedahay maxay? View options ay leedahay. Zoom control. Zoom waa halkan yarkaa ay ku qoran tahay plus minus ka muuqanayo iyo pluskan oo marna aan ka soo dhaweysanayo waxa aan qoray, marna aan ka fogeynayo. Scroll bar waa lugtan ama taayirka dhinaca yaalla ee aan xaashayda kor uga qaaday ama hoos ka dhigayo ayaa waxaa leedahay scroll bar. Status barku wuxuu noqonaysaa halkan hoose hadba waxaan ku qorayo ay muuqanayaan. Hadda waxaan qoray enter taaba ayaa leeyahay si waxaagii ay u qormaan. Enter markaan taabto ay qormayaan. Marka ready baa ku qoran. Marka waa halkan yar hoose. Dabcan marka waxaan filayaa environmentiga barnaamijkan uu leeyahay inuu intaas yahay. Intaas marka aan dul istaagay haddeerto, maadaama videoga isagoo duban website-ka lagu dhex dhigayo, waa inaad ku celcelisaa oo aad daawataa, marar badan ku celcelisaa oo aad mid kasta aad fahantaa. Haddii aadan fahmin ama uu kugu adkaado, diyaar baan u nahay, waan ku celinaya inaad soo weydiisid xabadda kugu adkaata si aan dib cashirka labaad kugu soo celiyo. Sidoo kale environmentka aan sharaxayo wuxuu la mid yahay barnaamijka Wordkii hore aan sharaxay ama Officekii hore, Office 2013 ama Excel 2013 hore aan dubay ayuu la mid yahay. Waayo Excel 2013 iyo Excel 2016 farqi badan uma dhexeeyo. Haddaad xitaa casharada daawatid, aad bay ku anfacayaan. Marka casharka labada cashar ayaan caawa aan ku talagalay inaan idiin dhigo, anigoo rajeynaya inaad si wacan u fahanteen oo aan isla jaan qaadi karayno, annagoo markaa diyaar u ah mar walba inaan su-aalihiina ka jawaabno. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa ardayda aadka u faraha badan ee nagu xidhan, ee mar walba fariimaha aadka u wanaagsan noo soo diraya iyo ducooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina nama gudi karayno. Hadafkayguna waxaa weeye in aad idinku wax barataan, bulshada Soomaaliyeedna aad wax barataan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa inaynu wax baranaa, waayo waxaad ogtihiin dunida isbeddelka waxa lagu sameeyaa waa waxbarasho. Haddaynan waxba garanayn, dee saasaynu isuga daba wareegaalaysan doonaa. Laakiin isku day qof walbaba inaad wax baratid, inta aad taqaanidna inaad sii gudbisid, waayo adduun iyo aakhiraba waxaa hubaala inaad ku faa'iidaysid. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa cameramanka TV-ga Somali News oo isagu mar walba na garab taagan, diyaarna ah inuu isaguna laftigiisu hawshan aan ummadda aan hayno si free ah inuu noogala qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Engineer Mawlid Haradgeed. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxa editingka shirkadda Sahal Software xilligan haya, Engineer Axmed Naasir, oo isaguna suuro geliyay qaabkan quruxda badan leh ee cashirkaa u daawanaysaan inaad u daawataan, oo isaguna dadaal iyo juhdi badan ku jira qaabkii uu idinku bandhigi lahaa si aad u fahantaan casharkii. Dhammaantay tiimka Sahal Software meel kastaan joogno waa islaamaynaa. Intaan ku kulmi doono xiisadan xiisadda xigtana waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.